Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo ka soo kicitimay waddanka Imaaraadka Carabta oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carab ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay soo dhammaystay socdaalkay ku tageen waddankaasi. Salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland, Kasoko waxaa loo soo gudbiyey qolka VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo qadar nasasho ay ku qaateen. Kasoko warbaahinta sharaxaad dheeriya uu ka siiyey ujeedada socdaalkoodii iyo sidoo kale waxyaabih uga soo qarsoomay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka khayraadka biyaha oo qayb ka ahaa wafdiga.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u kicitimay dalka UAE, United Arab Emirates. Wafdigu wuxuu martiqaad rasmiga ka helay dowladda UAE ama United Arab Emirates. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabilay wafdi ama mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dalka Imaaraadka Carabta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka amniga, National Oil Companyga Abu Dhabi ninka haysta, ninka Chamber of Commerceka haysta dalka UAE, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay. Wixii hawla na waxay ku bilaamayaan qaabkii dowladnimadu u bilaami jirtay, oo ah in mid kastaa waqtigeeda iyo goobteeda implementationskeeda uu qaato.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeel Kowcid, oo qayb ka ahaa dhankiisa wafdigan ku maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu xusay in Somaliland guul u tahay safarkan, islamarkaana mucaarad iyo muxaafid iyagoo isku duuban ay halkaasi tageen, si buu yidhi loo muujiyo wadajirka iyo sidoo kale wax wada qabsiga mucaarad iyo muxaafid ee Somaliland.
Way ogaadeen xidhiirkii Soomaaliyeed ay sheegi jireen in inagu aynu ahayn dad kale macaamili jireen. Way qareen iyagoo mashiidaa lahayn inay dadkeenu gacan ka geliyeen horumarka dalkaasi, xidhiir soo jiraa lahayn. Ilaa muquumadeena bay ka sheekeynayaan inaan muquumad looga keeni jiray dalkeena. Kii lahaa, kii reer Beledweyne lahaa waxbaanu siin jirnay. Beledweyne miyaa badba leh? Waxay ku arki jireen doonyuhu wax iman jireen Berbere. Marka waxa weeye un khayraadka inoo yimi inaynu midnimadeena muujino oon wada gurano, ka baxno qabiilka ayaa weeye.
Socdaalka safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ku tageen waddanka Imaaraadka ayaa iyaguna dhankooda waxaa weydaartay islamarkaana hadda ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta xubnihi isugu jira wasiiro, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale saraakiil.